Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga oo aan ku eegi doono buufinka sirdoonka Shiinaha ee basaasay xogaha dowladda Mareykanka, gaar ahaan gobolka Montana oo ay ku yaalaan saddex warshadood oo nuclear ah oo ay yaalaan in ka badan 100 madax oo nuclear ah, halkaas oo aada loo ilaaliyo. Buufinkan oo hawada dalka Mareykanka kasoo galay dhanka Canada ayaa aroornimadii hore ee Jimcaha waxa ay saraakiisha Mareykanku shaaca ka qaadeen in buufin basaas uu halkaasi basaasay, iyada oo xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka uu aada usii xumaanayo sabab la xiriirta basaasidda buufinkan. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaana baajiyey kulan uu la qaadan lahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Sababta dowladda Mareykanka ee buufinkaasi usoo ridi weyday iyo xogaha uu basaasay ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo amniga. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook. Wixii talo iyo tusaaleana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Kulanti wacan daawada mar kale. Saraakiisha Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday aroornimadii hore ee Jimcaha in hawada dalka Mareykanka lagu arkay buufin la aaminsan yahay in uu yahay mid basaas, waxaana ay saraakiisha Mareykanku si dhaqsaa ula xiriireen dhigooda Shiinaha. Shiinaha ayaana sheegtay in uu isagu leeyahay buufinkaasi. Xukuumadda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku wargelisay Mareykanka in buufinkaasi iyadu ay leedahay, kaas oo ku duulaya joog dhan 60,000 oo fiid, kaas oo ka sarreeya halka ay ku duulaan diyaaradaha ganacsiga ama diyaaradaha caadiga ee dadweynaha. Buufinkan ayaa hawada Mareykanka kasoo galay dhanka dalka Kanada, waxaana dowladda Shiinuhu ay ku sheegtay in uu yahay mid loo adeegsanayo dhanka sayniska oo uusan ahayn buufin basaas. Balse saraakiisha sirdoonka Mareykanka oo magacooda ka gaabsaday lana hadlay warbaahinta CNN ayaa waxay sheegeen in buufinku uu yahay mid basaas, islamarkaana lagu basaasay gobolka Montana oo ay ku yaalaan saddex warshadood oo nuclear ah iyo ciidamada Amstom ee cirka Mareykanka, halkaasoo ah meel amnigeeda aada loo ilaaliyo, waana halka ugu weyn ciidamada groundka hoose ee Mareykanka oo xogteeda aada loo ilaaliyo. Buufinkan ayaa ku duulaya joog dhan 60,000 oo fiid oo ka hooseysa halka NASA ay ku duusho ama ka sarreysa diyaaradaha caadiga ah ee ku duula 18,000 oo fiid, waxaana uu si sahlan u heli karaa xogta ama dhaqdhaqaaqa militari iyo xogaha halkaasi la isku weydaarsanayo. Saraakiisha Mareykanku waxay sheegeen in buufinkani uu aada u basaasay deegaanadan aadka loo ilaaliyo. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa ku guuldareystay in ay soo ridaan buufinkaasi basaas, laakiin waxa ay si joogtaa ula xiriirayeen 90-ka daqiiqo ee uu halkaa dul marayay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha, waxaana ay isweydaarsanayeen xogaha buufinkani la xiriira. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa ka codsatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in uu saxiixo in lasoo rido buufinkaasi, laakiin la taliyaasha dhanka amniga madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku wargeliyey buufinka in aan la soo ridin oo laga fogaado xiisad ka dhex dhalata Shiinaha iyo Mareykanka, maadaama Shiinuhu uu ku doodayo buufinkani in uu yahay mid la xiriira oo loo adeegsanayo dhanka sayniska oo ay la socon karaan khubaro dhanka sayniska aaminsan. Saraakiisha Mareykanka ayaa isku raacay in buufinkani uu yahay buufin basaas, dowladda Mareykankuna ay ku guuldareysatay in lasoo rido. Shir deg deg oo ay isugu imaadeen la taliyaasha iyo saraakiisha Mareykanka ayaana markii dambe la go'aamiyey in aan lasoo ridin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa mugdi galay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaana baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Shiinaha, kaas oo hore loo qorsheeyey in uu kulan gaar ah la qaato madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping si xiriirka labada dhinac ay uga wada hadlaan. Kadib markii arrintaani dhacday, senatarada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in kulan deg deg oo amniga looga hadlayo, kuwaasoo qaarkood su-aalo lagu weydiinayo laamaha ammaanka Mareykanka dalbaday. Senatarka Steve Daines oo laga soo doorto Montana ayaana horboodaya, waxaana maamulka madaxweyne Biden ay weydiinayaan sababta loo soo ridi waayey baaluunka basaas ee Shiinaha laga leeyahay. Pentagonka Mareykanka ama wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa madaxweyne Biden ka dalbatay in lasoo rido oo uu saxiixo amarkaasi, laakiin la taliyaasha madaxweynaha ayaa ku gacan sayray dalabkaasi.
Buufinada basaaska Shiinaha ayaa kusoo badanayay Latin America waayihii dambe. Meelaha kale ee lagu arkay buufinada noocan oo kale ayaana waxaa ka mid ah Hawaii iyo Guam. Bal ka waran qaabka horumarineed ama tiknolojiyadeed ee maanta caalamku isu basaasayo iyadoo aan wax gacan ka hadal ah ama dagaal ah dhex marin ayaa xogihii ugu dambeeyey waxaa lagu kala dhacayaa si tiknolojiyad ah ama buufinada noocan oo kale ah. Halka Soomaaliya oo 30 sano saaxadda siyaasadda ka maqan, welina aan haynin wadadii nabadda ama dowladnimada, uu dhex yaallo cudur ka daran kansarka ee qabyaaladda. Run ahaantii waa wax laga xumaado. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga oon ku eegayay buufinka basaaska Shiinaha ee basaasay warshadaha nuclearka Mareykanka ee gobolka Montana.